Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 15-ka bisha January sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo aan weli ka tanaasulin damaciisa Greenland, Soomaalida Maraykanka oo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan kadib markii la joojiyey sharcigii kumeelgaarka ahaa ee la siinayay Soomaalida. Haddaba maxay sameynayaan?
Marka anagu hadda waxaan filaynaa inaan isku nimaano maalinta Khamiista ah. Kiiskan oo kale markuu dhacana, runtii waxa la subiya wax la lawsuit. Lawsuit ayaan xareynaa ka dhan ah maamulka.
Xaalad abaareed oo daran oo laga soo sheegayo qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciyaarihii, gaar ahaan koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder.
Mahadsanid, Kowsar. Wadahadalla heerkood u sarreeyey oo ka socday Aqalka Cad ee Maraykanka kuna saabsanaa Greenland ayaa dhammaaday, iyadoo aysan muuqanin wax calaamada oo muujinaya in Maraykanku uu bedelayo rabitaankiisa ku aadan la wareegidda jasiiradda Greenland. Denmark ayaa ka digtay in weli uu jiro khilaaf aasaasi ah ka hor inta uusan Madaxweyne Trump mar kale sheegin inuu u baahan yahay dhulkaas ku yaalla gobolka Arctic sababo la xidhiidha amniga qaranka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in si wanaagsan loogu sheegay in la joojiyey dilka dadka mudaharaadaya ee Iiraan. Waxa uu horay ugu hanjabay tallaabo aad u adag haddii Iiraan ay bilowdo in ay disho dadka la xiray intii ay socdeen mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo. In ka badan 2000 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay qalalaasaha dalka Iiraan ka socday. Afar cirbixiyeen ayaa dib ugu soo laabanaya dhulka iyaga oo kasoo duulayaan idhaahdee saldhigga caalamiga ah ee hawada sare, iyadoo sababtuna tahay in mid ka mida uu xanuunsanayo. Aaladda ay saaran yihiin ayaa la filayaa inay kusoo degto xeebaha California. Barta bulshada ee X ayaa ku dhawaaqday in tallaabooyin cusub oo lagu joojinayo garaadka macmalka inuu abuuro sawiro aan la isku raacsanayn oo ah kuwa dadka dhabta ee xiran dhar laga arkaya cawradooda in ay qaadayso. Waxaa jirtay dhaleecayn caalami ah oo loo jeediyey garaadka macmalka, kuwaas oo la xidhiidha inuu sameeyey sawirro la xidhiidha galmada oo ay ka muuqdeen haween iyo carruur. Booliiska caasimadda dalka Haiti, Port-au-Prince, ayaa weerar diyaarad aan duuliyo lahayn ku qaaday goob ay maamulaan isbahaysiga ugu weyn ee dalkaas. Waxaa la weeraray dhismayaal la sheegay in uu ahaa mid uu ku sugnaa hogaamiyaha kooxda. Madaxweynaha dalka El Salvador ayaa dhagax dhigay xabsi cusub oo laga dhisayo Costa Rica, kaas oo u qaabaysan sidii xabsiga weyn ee aadka looga boqay dalkiisa. Costa Rica waxaa soo maray sare u kac xagga dembiyada, iyadoo doonaya inay ku daydaan hanaanka aadka u adag ee El Salvador. Rome ayaa noqotay magaaladii ugu dambeysay ee Yurub ah ee si aada u yaraysa xawaaraha gaadiidka, iyadoo mas-uuliyiinta ay doonayaan inay dhimaan wasakhaynta ayna hagaajiyaan badqabka waddooyinka. Darawallada qaybo badan oo ka mid ah caasimadda dalka Talyaaniga waxaa lagu xadidi doonaa keliya socoshada 30 kilomitir saacaddii. Warka caalamku waa nagay intaas. Haatan Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo qeybaha kale ee idaacadda saaka.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Maraykanka ma uusan bedelin hamigiisii ku aadanaa la wareegidda jasiiradda Greenland kadib markii uu martigeliyey wadahadallo heer sare ah oo ka dhacay Aqalka Cad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa ku tilmaamay wadahadalada kuwo wax ku ool ahaa, balse waxa uu ka digay in uu weli jiro khilaaf asaasi ah oo ku saabsan mustaqbalka jasiiradda Arctic. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Maraykanka uu weeraray Venezuela uuna gacanta kusoo dhigay madaxweynihii dalkaas, ayaa waxaa sii kordhayay cabsida laga qabo inuu Trump tallaabo ka qaado Greenland. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinaya.
Saacado ka hor kulankii Aqalka Cad ayaa Madaxweyne Trump waxa uu qoray in Maraykanku u baahan yahay Greenland si uu u ilaaliyo amniga qaranka, isagoo intaa ku daray in NATO aysan noqon doonin caqabad wax ku ool ah haddii aanay jirin, buu yidhi, awoodda weyn ee Maraykanka. Waxa taas ka hooseeya waa mid aan la aqbali karin, ayuu yidhi Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, Lars Lokke Rasmussen, oo shir jaraa'id wadajir ay u qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Greenland, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan lagama maarmaan ahayn in Maraykanka uu dhul ka helo Arktiga, islamarkaana aysan jirin khatar degdega oo ka imaanaysa Ruushka iyo Shiinaha. Waxa uu intaa ku daray in Denmark ay aaminsan tahay in la dhowro heshiisyadii hore loo galay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa waxa uu qiray in intii ay socdeen wadahadallada ay muuqatay kala aragti duwanaansho labada dhinac ah.
The discussions focused on how to ensure the long-term security in Greenland.
Wadahadallada waxaan diiradda ku saarnay sida loo xoojin karo amniga mustaqbalka fog ee Greenland. Arrintani waa inaan qiraa in weli aragtiyadeennu ay kala duwan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu si cad u muujiyey aragtidiisa, annaguna waxaanu leenahay mowqifka ka duwan. Annagoo ah boqortooyada Denmark, waxa aan weli aaminsannahay in amniga muddada dheer ee Greenland sidoo kale lagu xaqiijin karo qaabdhismeedka hadda jira. Taasi waxaa saldhig u ah heshiiskii dii ee difaaca Greenland iyo heshiiska kale ee gaashaanbuurta NATO.
The 1951 agreement on the defense of Greenland as well as the NATO treaty.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Greenland, Vivian Motzfeldt, ayaa dhankeeda shirka jaraa'id ka sheegtay in diiradda la saaro iskaashiga Maraykanka iyo Greenland. Waxay intaa ku dartay in marnabo aanay doonayn in Greenland ay hoos timaado Maraykanka.
Waxaan u malaynayaa inay aad muhiim u tahay inaan mar kale sheegno sida ay muhiimka u tahay dhinaceenna in aan xoojinno iskaashiga aan la leenahay Maraykanka, balse taasi macnaheedu ma aha inaan rabno in Maraykanka uuna lahaado, balse sidii annaga oo saaxiibo ah aan u xoojin lahayn iskaashigeenna waa danaheenna guud.
Madaxweyne Trump ayaa isna dhankiisa mar kale waxa uu ku celiyey in sababo ammaan daraaddeed ay u baahan yihiin Greenland. Waxa uuna sheegay in arrinta Greenland aanay ahayn mid cusub, islamarkaana 100 sannadood ka hor laga hadlayey.
Waxaan u baahannahay Greenland si aan u xaqiijinno amniga qaranka. Marka waxaan arki doonnaa waxa dhaca. Haddii annagu aana gelin, Ruushka ayaa geli doonaa, Shiinaha ayaa geli doonaa. Denmarkna arrintaasi waxba kama qaban karto. Waad og tahay, anigu ma ahi qofkii ugu horreeyey. Arrintani waxaa ka hadlay Madaxweyne Truman 40 sano ka hor intii uu madaxweynaha ahaa. Dadkuna arrintani waa ay ka hadlayeen. Arrintani waxaa laga hadlayay 100 sano, wax cusub ma aha. Dad badan ma oga inaan ugu baahannahay amniga qaranka darteed, taasi oo sidoo kale qusaysa Yuruba.
Kaasina waxau ahaa Madaxweyne Trump. Denmark ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay ballaarin doonaan joogitaankooda gudaha Greenland, sida lagu sheegay bayaan la shaaciyey. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in tani la samayn doono iyada oo iskaashi dhow, baa la yiri, lala yeelanayo xulafada. Dhanka kalena, qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa muujiyey walaacooda ku aadan ku celcelinta Trump ee ah inuu doonayo Greenland. Ciidamo hubaysan oo Swedish ah ayaa maanta waxa ay kusii jeedaan Greenland kadib codsi ka yimid Denmark, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Ulf Kristersson. Ma cadda tirada ciidamada ee Stockholm ay u dirayso halkaas, laakiin Kristersson waxa uu sheegay in ay ka mid yihiin koox ka socota dalalka xulafada ah. Dowladda Jarmalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankooda sheegay in Jarmalku uu Greenland u diri doono 13 askari oo howlgallo xogogaalnimo ah la samayn doona dalalka kale ee Yurub. Howlgalka oo lagu samaynayo codsi ka yimid Denmark ayaa waxa uu dhici doonaa Khamiista ilaa iyo Sabtida. Trump ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo Greenland si difaac uga galo Ruushka iyo Shiinaha. Aqalka Cadna waxa uu soo jeediyey in laga iibiyo jasiiradda, laakiin meesha kama aanay saarin in awood milatari la isticmaalo. Maraykanka waxaa hore halkaasi uga joogay in ka badan 100 askari oo si joogto ah ugu sugan saldhiggiisa Pituffik oo ku yaala geeska waqooyiga galbeed ee Greenland, saldhiggaas oo Maraykanku ay maamulayeen tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sida ku cad heshiisyada hadda jira, Denmark iyo Maraykanka labadaba waxa ay xaq u leeyihiin inay jasiiradda keenaan tiradii ay doonaan oo ciidamo ah.
Mahadsanid, Faarax. Wasaaradda arrimaha gargaarka sheekadaas oo u imaaneynaa waa abaaraha ku saabsan Koonfur Galbeed, balse markanaan Maraykanka aadna ee tan iyo markii uu soo baxay go-aankii ee dowladda Maraykanka ku joojisay sharcigii kumeel gaarka ahaa ee difaacayay Soomaalida ee loo yaqaano TPS, ayaa waxay tallaabadaasi walaac ku abuurtay Soomaalida degan dalkaasi. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida ee Maraykanka ayaa waxay dhankooda wadaan dadaalo ay ku doonayaan in ay arrintani kaga hortagaan, iyagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo sharci. Dhanka kale, waxaa weli magaalada Minnesota ka socda howlgallo ay halkaasi ka wadaan ciidamada ka socda laanta socdaalka ee loo soo gaabiyo ICE. Haddaba arrimahaas ayaa waxaan ka wareysanay Maxamuud Muuse Xasan oo BBC da oo BBC loo yaqaan.
oo u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida, gaar ahaan qaxootiga dalkaas, wuxuuna u waramay Axmed Badar.
Haddii aan taariikhda dib ugu laabano, sharcigan waxaa la siiyey Soomaalida, loo ogolaaday markii wadankooda uu ka dhacay dagaalada sokeeye 1991-dii ayaa loo ogolaaday. Markaasna waxaa saxiixay madaxweynihii markaa joogay, Madaxweyne Bush. Tirada dadka ee Soomaalida haysata waa 2471, laakiin 1383 ka mid a pending waayo oo weli process ayay ku jireen, laakiin 1088 ayaa hadda caadi u haystay. Runtii Soomaalida saameyn badan bay ku leedahay, sababtoo ah dad baa waxay haysteen ilaa 35 sano, mar kastana 18-kii bilood oo loo cusboonaysiinayey, sababtoo ah conditionka ama xaaladda lagu bixiyay TPS-ka hadba waa xaaladda waddanka ka jirta. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya weli stable maaha, weli dagaala ka socda. Marka xilligan munaasab
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba-an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Maaha dadkaas in wadankoodii dib loogu celiyo.
Ma jiraan dadkiina ololeya arrimaha xuquuqda dadka Soomaalida ama bulshada Soomaalida ah? Ma jirtaa tillaabooyin ilaa imika aad qaadeen amaad qorsheynaysaan?
Go-aanka horta wuxuu soo baxay shalay oo ay Isniin ahayd. Marka anagu hadda waxaan filaynaa inaan isku nimaano maalinta Khamiista ah. Kiiskan oo kale markuu dhacana, runtii waxa la subiya wax la lawsuit. Lawsuit ayaan xareynaa ka dhan ah maamulka. Lawsuitkaasna waxaan ka codsanaynaa maxkamadda Supreme Courtiga in sharcigaa la block gareeyo, sababtoo ah xaaladda lagu bixiyay baa weli taagan. Inta xaaladii lagu bixiyay TPS-ka ay tahay conditionkana lama celin kara, sharciga iyo qawaaniinta ayaa ogol. Mana aha dadka Soomaalida kaliya haysta, ilaa 16 dal baa haysta, laakiin dadka hadda laga joojiyey waa Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka ah labadaba. Marka runtii waxaan u aragnaa inayn ahayn arrin munaasaba, xilligaana ayna sax ahayn. Marka doodeenna iyo dacwadeenna waxaan la tegaynaa maxkamadda sare ee dalka.
Markaan kasoo tagno arrimahaasi ku saabsan sharcigaasi kumeelgaarka ah ee dowladdu sheegtay inay joojinayso, dhanka kale waxaa muddooyinka ugu dambeeya o dhanba socday arrinta ku saabsan waaxda socdaalka oo ciidamo usoo daabushay magaalada Minnesota. Arrimahaasi ka waran, halkey waxay idin marayaan? Haddii ay bulshadii u dhaqdhaqaaqdaan, ma jiraan tillaabooyin dheeraada ood uga hortegaysaan oo aad qaadeen ilaa imika?
Waa run, labadii bilood oo u dambeysay culays badan ayaa saarnaa gobolka Minnesota. Ilaa 2500 oo federaal ah ayaa runtii lagu soo daadiyey oo howlgal ka subinaysay ICE operation ama howlgalka laanta immigrationka. Arrintaasna runtii waxay ahayd arrin aad moodo si gaara in loogu ugaarsanaya dadka Soomaalida ah. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dhibaato loo geystay oo Maraykan oo citizen ahaa oo la xiray. Man ahayn waa sharci daro in la qabto. Dad sharci green card ayaa la qabtay. Marka runtii dhowr tilaabo oo kala duwan baa qaadnay. Marka ugu horeysa horta waxaan codsanay wiigii lasoo dhaafay in ICE ay ka baxdo gobolka Minnesota, maadaama dhibaatooyin badan ay geysteen. Waad ogtahay oo waxaa lagu dilay gabar Maraykan oo cadaan ah oo xuquuqda u doodaysay dadka oo banaanbaxaysay si nabadgelya ayaa lagu dilay. Waxaa jira dad badan oo loo geystay oo jirdil oo Soomaali ah oo iyagana runtii dhibaatooyin loo geystay, kuwo kale oo aan Soomaali ahayn. Marka waxaa moodaa tacadiyo badan inay geysteen ICE. Marka waxaan dalbanay in ay ka baxaan. Lawsuitka hadda uu maqan yahay, waxaan sugaynaa jawaabtiisa. Midda kale, waxaa kale oo dhacday in wiigii hadda Axaddii lasoo dhaafay dhowr qof oo Soomaali ah oo deganaa magaalooyinka Minneapolis and Cloud in intii la qabtay la geeyey Texas, waana sharci daro. Dadkaas waxay haysteen I-94, qaxooti bay ku yimaadeen, green card bay sugayeen. Maamulkan ayaa waxa uu yidhi 4-tii sane oo Biden uu joogay dadkii yimi oo dhan dib u baaris baan ku sugaynaa. Marka waxaasoo dhan waxaa moodaa in la baal marayo hanaankii iyo sharcigii Maraykanka. Marka iyadana runtii maxkamad baan ka xareynay maalintii Isniinta ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Talaadadii ayaa go-aan soo baxay oo runtii waxaa la diiday oo layidhi lama qaadi karo qof dambe oo qaxooti leh I-94 oo green card sugaya oo sharci waddankan ku leh oo qaxootinimo ku yimi. Haddii laga qabto gobolka Minnesota, lama dhaafin karo oo lama geyn karo gobol kale oo Maraykana oo loo qaado. Marka arrintaas runtii aad bay noo caawinaysaa inaan markaas qofka u dacwoono oo xabsiyada aan ugu tagno. Runtii tirada guud ee Soomaalida ah ee la qabqabtay intii hadda operation uu socday.
Waa ilaa iyo 92 qof. 63 qof oo ka mida Soomaaliya ayaa loo celiyey, oo dadkaas waxay ahayn dad dambiye galay oo horey loo amray xaakim in wadanka ay ka baxaan, sababtoo ah qofka mar haddii la amro in wadanka laga saaro waa sax, waa la qaadi karaa, laakiin qof aan waraaq maxkamad go'aan ka gaarin lagama saari karo. Marka intii kalena waa soo daynay oo dadkaas hadda way joogaan banaanka, 34-tii kale.
Soomaalidana waxaa lagu eedeynaya arrimo badan oo ay ka mid tahay xatooyo inay geysteen, in qaarkood lacago kaalmo ay si sharci darra dowladda uga qaateen. Idinku Soomaalida haddii aad tihiin dadka u dhaqdhaqaaqa iyo guud ahaan bulshada Soomaalida, dib ma isugu noqoteen oo arrimahaasi ma ka wada hadasheen?
Wadankan dad badan baa fraud suubiya. Soomaalida ku nool Maraykanka waa 380,000 ilaa 400,000 dad ah. Dadka dembiga galina waa 75 qof oo hadda xatooyada lagu haysto. Dadkaas hadda sharcigii iyo processkii ay lahaayeen bay mareen, waa la xukumay, cadaaladooda bay heleen, maxkamadahaasay mareen. Marka runtii qofka waxaa khalad ahba annaga hadda oo aan waxyaala ka dacweyna ka mid ah in qof cadaan ku wax dhaco madow magaciisa lagu yidhahdo Steve ama Anderson la yidhahdo, qofka Soomaaliga la yidhahdo Soomaali community wax dhacay. Arrinta laftigeeda miidiyaha ee runtii dagaal adag kula jirta dadka Soomaalida.
Maxamuud Muuse Xasan BBC ayuu kaasi ahaa oo Axmed Beder u waramayey. Weli halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay qiimeyn ay sameeyeen ay ku xaqiijinayaan in xaaladda abaareed ay kasii darayso, islamarkaana malaayiin qof ay halis ku jiraan, loona baahan yahay iskudubaridid iyo gurmad biniaadantinimo oo ballaaran. Wasaaradda ayaa sidoo kale xustay in hakinta kaalmada Maraykanka ee Soomaaliya ay xaaladda uga sii dartay. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaraddu waxa ay dowladda federaalka ugu baaqday in mudnaanta koowaad la siiyo arrimaha wax ka qabashada abaaraha. Haddaba arrimahaasi ayaan ka wareysanay wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Abaaro ayaa dalka aada u saameeyey, deegaanada dalka Soomaaliya o dhan, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Abaarka deegaanada dhan waa saameysay, waxaana keenay roobabkii u dambeeyo yaraaday iyo dadkii rur ahaantii ay aada u saameysay isbedelka cimilada, wax soo saarka beerahoo yaraaday, dadka adkeysigiisii aada u yaraaday. Waxyaalahaasoo isku dardarsamaa waxaa keentay in sanadaba sanad ka dambeeya aan usii nuglaano arrimahan xaaladaha bulshada la soo darsaya, laakiin guud ahaan saddexda gobolba waa saameysay.
Waa maxay jawaabta ku aadan wax ka qabashada abaarahan ka maamul ahaan aad ka qabateen ilaa hadda?
Wallaahi annaga dadaalo badanaan sameynay. Madaxweynaheena wuxuu tegay deegaano badan. Waxaan soo saarnay alert oo digniin ah bishii December 17-keedii sanadka lasoo dhaafay. Madaxweynaheena December dhammaadkeedii degmooyin badan oo booqday, gurmud yaraan dadka gaargaarsiinay oo dowladdeena ay bixisay. Waxaan sameynay qayladhaan dhinaca dowladda Soomaaliya inay arrintaas ayadana dhinaceeda gacan naga siiso, iyo saaxiibada caalamka oo hay-adaha deegaanada jooga, ayagana waxaan u sameyn wacyigelin in arrimahan wixii ay ka qaban karaan ayagana ay ka qabtaan. Sanadkaana run ahaantii dhaqaalaha aad iyo aad u yaryahay, maadaama dowladda Maraykanka oo dowladda ugu badan oo arrimaha deeqaha bixiya sanadkan ay joojisay kaalmadii biniaadamnimada ee Soomaaliya siinaysay.
Waa gartay. Deeqaha si aad ka dhawaajisay ee Maraykanku uu joojiyey, saameyn noocee ah ayay ku yeelatay markaasi howlihii gargaarka ee aad ka wadeen guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan wakhtigan adag ee aad sheegtay abaaruhu inay saameyn ku yeesheen dadka deegaanadaas?
Wallaahi Maraykanka wuxuu ahaa deeq bixiyaha ugu badan oo humanitarianka Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa 80% waxyaalaha degdega ah, ama nafaqada caruurta ha noqoto, raashinka degdega ah, lacagaha degdego kaashko dadka aad u dhibaataysan loogu talagalay, wadanka bixiyo ahay. Marka waxaa banaanaaday meel weyn oo run ahaantii in la buuxiyo ay aada u adag tahay, oo u baahan fikir badan, u baahan wada shaqayn badan, u baahan dowladeena Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya, Muqdisho inaan iskaashano, aragtiyo cusub la imaano. Sanadkaa sanadihii hore aada ugu duwanaana. Sidaas daraaddeed waxaan aada ugu celcelinaynay in dowladaha qaybahooda kala duwan inay siiyaan tixgelin tii hore ka badan.
Shir ayaad la yeelatay hay-adaha samafalka ee gobolka, bal qiimeynta maxaa ka soo baxay marka aad fiirisase qayladhaantii aad horey usoo saarteen bishii Disembar iyo tan hadda aad ka dhawaajinayso, waa maxay farqigu?
Markaan qayladhaantii soo saarnay waxaan iska ka digaynay xaalad soo socota. Marka waxaa la rabaa mar walba xaaladda si isu bedelayso in xogta degmooyinka la helo, maxay deegaanada xog laga helo, Waxaa nagu soo badanaya khayrooyinka ka imaanaya iyo baaqida codsiga degmooyinka ka imaanaya aad usii badanayaan. Saaki waxaan fursad u helnay shirkeena hay-adaha labada isbuucba aan la galno inaan waraysiyo la yeelanay saddex degmo kamid ah degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed: degmada Berdaale, degmada Diinsoor.